Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayuu barnaamijka si toosa uga daawanaysaan. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya Ayuub Cabdiraxiin Maxamed iyo Cabdiweli Bile Cabdulaahi. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa taariikhda xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Batroolka iyo xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, oo ku geeriyooday gudaha dalkaasi Ingiriiska kadib markii uu u geeriyooday xanuunka cudurka COVID-19. Sidoo kale barnaamijka taariikhdiisa ayaan ku eegi doonaa, iyadoo sidoo kale taariikhdiisa uu ka sheekeynayo ayaa muuqaal uu horay u sameeyey ayaad daawan doontaan. Taariikhdiisa ayaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan. FIFA ayaa sidoo kale tacsi kaga soo dirtay xiriir kubadda cagta Soomaaliya, tacsidaasi oo ku aadan xidiga xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya iyo kooxdii hore Batroolka uu xidigaasi ku geeriyooda London. Tacsida madaxweyne Gianni Infantino ayaa sidoo kale qoraal uu soo diray xiriir kubadda cagta Soomaaliya ayaad barnaamij kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxa aynu barnaamijka ku muuqaal ahaan aad ku daawan doontaan ciyaartoyda xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya kuwii ugu dambeeyey ee ka qayb qaatay guulihii ugu dambeeyey ee xulka qaranka Soomaaliya uu gaaray, oo sidoo kale fariin ku aadan cudur la dagaalanka COVID-19 sidoo kale soo duubay. Saameynta ciyaaraha dibadda uu ku leeyahay barnaamijka kama marna. Qadka Skype-ka waxaa nagala marti ku ah barnaamijka Axmed Macalin Nuur oo ku sugan magaalada Birmingham. Kusoo dhawaada barnaamijka, Cabdiweli Ayub.
Waa dhownahay Axmed, waana mahadsantaha, kaaga mahad celinaynaa barnaamijka anagu casuumka.
Waa gartay. Axmed Nuur, sidoo kale may maqashaa?
Fiican ku maqlaa, Axmed.
Axmed Macalin, bal ugu horeyntii bal ka waran haddii inta aanan gelin taariikhda ciyaaryahan Biriq oo sidoo kale Ingiriiska ku geeriyooday, maadaama Ingiriiska uu sidoo kale aada ku sugan tahay.
Horta ninkaas wuxuu ahay ah oo dhanka kubadda cagta keliya aan magaca ku lahayn, bulshada qeybaha ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Kitaabkiisa wuxuu ahaa nin oo jecel iyo dadka wax inuu mar walba soo dhaweeyo. Wuxuu jeclahay mar walba qof yahay inuu ku taageero noocyada kala duwan wada ha ahaato. Aniga hadda kahor waa la kulmay, aad ugu jeclaa aniga dhan ahay. Wuxuu dhihi jiray mar walba fiican aa u haysaa bulshada. Marka wuxuu ahay nin qalbi furan haysto, laakiin wallahi waa midtaa waqtigiisa uu qaadanaa ninka isboortiga lafdhabar u ah ummadda Soomaaliya. Weli dad badan oo soo ciyaal badan oo waxaan ka saa London ku sugan oo dhinacyo. Marka ammaantiisa waa tirinaha. Ilaahay ha u naxariisto.
Waa tahay. Ayub, sidoo kale taariikhda xidigan xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya soo maray iyo kooxdii hore ee Batroolka, waxa uu ku geeriyooday UK, cudurka COVID coronavirus ayuu u geeriyooday, iyadoo hadda uu ahaa nin da ah oo iska shaqaysanaya, inkastoo kubadda magac uu Ka sameeyey.
ka sameeyey.
Bal ka waran taariikhdiisa, maxaad kala socotay?
Axmed, waa mahadsan tahay. Allah naxariisto. Biriq wuxuu ahaa mid kamid a ciyaartooyda aadka loogu jeclaa kubadda cagta Soomaaliya. Wuxuuna kamid ahaa mid kamid ah ciyaartooydii aadka usoo jiitay kubadda cagta Soomaaliya. Allah u naxariisto, cudurka COVID-19 uu Ingiriiska ugu geeriyooday sida hore u sheegtayba. Biriq waxaan ku xasuusanaa inuu ahaa mid isagoo aad ugu soo barbaaray islamarkaana kusoo baxay ciyaartooydii xaafadaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markaasuu kadib kooxdii ama xulkii qaranka ama xulkii gobolka ee Hiiraan intuu u saftay, koobkii gobolada usoo ciyaaray.
Waxaana 1961-kii uu ku dhashay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Kadibna wuxuu u wareegay kooxda kubadda cagta ee Batroolka oo heerka koobaad ee dalkeena ah. Inta badan ciyaartooyda dalkeena ee waajoogii hore waxay ku sheegayaan Biriq inuu ahaa mid akhlaaq wanaagsan lahaa, edeb badan, asluub badan inta garoonka lagu guda jiro cayaaraha. Sidoo kale 4-tii sano ugu dambeysana wuxuu la taliye sports u ahaa wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qabiir sidoo kale Biriq wuxuu ahaa falanqeeya cayaaraha dhinaca oo laanta afka Soomaaliya BBC da, sidoo kale aad uu cayaaraha dalka u falanqey jiray iyo kuwa kale Yurub. Marka waxaan is dhihi karnaa sportiska Soomaaliya waxaa ka baxay mid ka mid ah lafdhabaro iyo tiir aada u wanaagsan oo door u ahaa in lagu daysado Biriq, kaasoo isagu sida la sheegayba tacsidiisa iyo xiriirka kubadda cagta intaba iyo wasaaradda dhinaca cayaarahaba ay sheegay in Biriq uu ka mid ahaa lafdhabartii ciyaaraha kubadda cagta. Marka Biriq waxaynu ka naqaanaa ciyaaryahan afgaaban, xushmad badan, garoonka intuu ku jira dadka ixtiraama. Waxaan is dhihi karnaa Biriq mid ka mid ah kuwii loogu jeclaan badaa uu ku jiray kubadda cagta.
Waa gartay. 61-kii ayuu dhashay. Waxa uu soo ciyaaray Hiiraan, uu ku soo baxay tartankii gobolada. Kadib waxa uu ku biiray kooxda Batroolka, ilaa iyo sideetimaadkii ayuuna kooxdaasi u ciyaaray.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta FIFA Gianni Infantino ayaa waxa uu soo diray fariin ama tacsi uu xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ugu tacsiyeynayo geerida ku timid xidigii hore ee xulka qaranka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq. Sidoo kale waxa uu Gianni Infantino uu sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya wax badan ay ka bedeleen isboortiga. Cabdiweli, bal ka waran Gianni Infantino muxuu ka yiri?
Axmed, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, iyaguna uu ka dhawaajiyey, waxa uu ahaa Cabdulqaadir xubin weyn oo ka baxday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidoo kale kubadda cagta ee Soomaaliya. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka fariintiisa ku aadan tacsida inuu ka tacsiiyo geeridii ku timid Cabdulqaadir Biriq ayuu usoo mariyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, isagoona kaga tacsiyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, marxuum Cabdiqaadir Faarax Biriq oo ku geeriyooday dalka England, isagoo markaasi uu haleelay coronavirus oo dunida si ba'an markaasi ay ula daala dhaceyso. Waxa uu fariintiisa sidoo kaleeto ku sheegay inuu ahaa xubin weyn ka baxay xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale kubadda cagta ee Soomaaliya, isagoona sheegay in ay tiiraanyo iyo tacsi weyn ay la qaybsanayaan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya geerida ku timid mid ka mid a xidigihii taariikh weyn lahaa uu helay coronavirus.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha oo si toos ah aad kala socotaan xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa inta badan cudurka COVID-19 ama coronavirus, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay caalamka iyo ciyaaraha. Axmed Macalin Nuur oo Skype-ka nagala qayb qaadanaya barnaamijka oo UK ku sugan. Axmed, bal ka waran cudurkan saameynta uu ku yeeshay kubadda cagta Ingiriiska?
Si ba'an, si ba'an. Shay weliba ciyaaraha waxa waaye aada loogu
Waa gartay.
Number one oo ka yahay hadda media in haddana in wax, maxaa yeelay wax kastoo leeyahay cudurkan wuxuu ka taabto isboortiga maaha, isboortiga aad u waxay gaar cudurkan wuxuu gaarsiiyey in la soo dhan saddex qeybaa ah: Championshipka, Premier League, weli go'aana laga iyaga oo weli la rabo qaabka lagu wuxuu cudurka fiican aad iyo aad una wax kasta xaggiisa ka ah iyo xaqiiqa.
Adigu waxaad ka mid tahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. In badan ayaad Stamford Bridge ka daawatay ciyaaraha kooxda Chelsea ay ku ciyaarto gurigeeda. Gaar ahaan kooxda Chelsea oo aad taageero u tahay, waxaa laga helay qaar ka mid ah ciyaartooyda Hudson Odoi ayaa ka mid ah ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee laga helo cudurka ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska. Bal ka waran saameyn kooxdaadii ayuu ku yeeshay?
Yow, wiil yaroo soo baxay wuxuu ahay, haddana ninka Premier League laga helay siga iyo Arteta ahayn ciyaaryahan in markii uu yiraahdo laacibkuna soo wala maqlay halis tegi doonaa, laakiin dhakhaatiirta iyo wixii tabtili alo asiga oo maray waana ka bogsaday hadda, aad u fiican yahay, laakiin adduunka dhan taageerayaasha dhagaha wada taageen marka la taabtay helay. Waxay gaartay in banaanka uu soo istaagay siinaya in la dhiirigeliyo waa ka kacaysaa.
Waa tahay. FIFA aad ayay ula dagaaleysaa cudurkan, Cabdiweliow, coronavirus. Ciyaartooyda ayaa waxaa la yiri ha loo marsiiyo maadaama dadku ay ku xiran yihiin.
Axmed, waa mahadsan tahay. Si looga hortago dadaalada loogu jiro xakameynta coronavirus, waxaa la sameeyey dadaalo badan. Kubadda cagtuna kama marna, oo waxaa la ogaa in deeqdii iyo sidoo kale lacagihii iyo tabarucaadii ee ciyaaryahanadu iyo kooxuhu ay ka geysteen inay caawiyaan dadka markaasi ay asiibatay ama uu ku dhacay coronavirus, iyo sidoo kale kuwa laga baqdi qabo inuu ku dhaco. Si lamida waxaa la ogaaday in ciyaaryahanadu ay yihiin kuwa lagu daydo oo fariinta ay xambaaraan gudbin kara meel ka fog dadka kaleeto meelihii ay gaarsiiyaan. FIFA oo taasi dabaqaysa waxa ay fulisay barnaamijyo isugu jira wacyigelin iyo sidoo kale ogeysiisyo ku aadan sidii dadku ay uga fogaan lahaayeen inay qaadaan coronavirus, iyadoo loo soo marinayo ciyaaryahanada. Ciyaaryahanado badan ayaa ka qayb galay oo xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA oo markaasi u marsiiyey, iyadoo dadka lagu amrayo inay gurigooda joogaan, nadaafadana ay doonaan, sidoo kaletana ay jimicsi sameeyaan. Marka waa FIFA waxay ku dabaqaysaa, waxay ogyihiin in bini'aadamku iyo sidoo kale bulshada kala duwan ay role model ay u yihiin ciyaaryahanada.
Waa gartay. Ayub, dhawaan waxaan daawanay FIFA muuqaal ay soo sameysay oo ay ka qayb qaateen ilaa iyo 28 ciyaaryahan oo ku hadlaya 13 luuqadood oo kala duwan.
Aad u weyn.
Yaa ka mid ahaa ciyaartooydaas?
Axmed, waa badan yihiin ciyaartooydu, 28 ciyaartooy ay gaarayaan, oo kuwaasoo 13 luuqadood fariin video gaaban soo duubay oo ku saabsan wacyigelin cudurka COVID-19 ee dunida hadda saameynta badan ku haya. Waxaa ku jira ciyaaryahanka kooxda kubadda, ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulkii Talyaaniga Gianluigi Buffon, isla haddana ku sugan kooxda oo waayo arag hore ah. Ciyaartooyda caanka ee ku jirta waxaa ka mid ah Carlos Puyolkii hore ee kooxda Barcelona daafac ooga ciyaari jira, ahaana kabtankii mid ka mid ah kabtanadii ugu wanaagsanaa ee kooxda soo maray. Samuel Eto'o Fils oo reer Cameroon ku jira oo Chelsea, Inter iyo Barcelona soo wada maray. Laacibkii khadka dhexe ee Spain iyo kooxdii hore Barcelona ee haddana kooxda Qatar hogaamiya Xavi Hernandez ayaa ku jira ciyaartooyda fariimaha diraaya ee kasoo muuqda muuqaalkan.
Xavi Hernandez.
Laacibka reer South Korea ee Park Ji-sung ayaa ku jira oo Manchester United 13 u xiran jiray, aadna uu kamid ahaa. Yaxya Tuuraha ee Cote d'Ivoire ama Ivory Coast u dhashay ayaa ku jira xidigaha. Iker Casillas-kii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda FC Porto, mar ahaana kabtankii ugu wanaagsanaa kooxda Real Madrid maadaama ay sheegeen iyagu. Sidoo kale waxaa ku jira Miroslav Klose, laacibkii reer Germany ku jira. Philipp Lahm, wiilka isaguna Bayern Munich waqti badan kusoo qaatay. Falanqeeyaha hadda ciyaaraha Gary Lineker oo isaguna aad nin dhib badan u ah ayaa ku jira.
Waa gartay. Ninkii buumada ku qabtay barnaamijka
Aad u weyn.
Liverpool.
markii uu saadaaliyay in Leicester ay ku guuleysanayso koobka.
Waxay ahayd cajiib ninkan.
Waa gartay.
Rag kalaa ku jira oo uu ka mid yahay Juan Sebastian Veron, laacibkii Argentina ee madaxa xiirnaa.
Lazio, Manchester.
Aad u weyn. Xidiguhu way fara badan yihiin. Axmed Miiduhi Egypt ama Masar ayaa ku jira. Valer Carbina ka mid ah, Sunil Chhetri iyo xidigo kaloo badan ayaa ku jira.
Sami Jabri ayaa ka mid ahaa Sacuudiga u ciyaari jiray ciyaartoydii hore aan ka arkay.
Aad u weyn.
Waxaa ka mid ahaa
Michael Owen xataa wuu ku jiray ciyaaryahankii Manchester United.
ha waa ay badan yihiin.
Lionel Messi xataa ku jira, inkastoo Cristiano aan ku arkin marka Messi la dhaho Ronaldo in lasoo lifaaqay ahayd.
Waa gartay.
Radamel Falcao ku jira, Han Duan oo Shiinaha ah, Yuri Zhirkov, Iyo ciyaartooy kalaa ku jira, Axmedow.
Carli Lloyd, gabadhii koobka adduunka ku guuleysatay haweenka ee laacabka adduunka ayaa sidoo kale ka mid ahayd.
Absolutely. Waa 28 ciyaartooy, weli 13 luuqadood ay ku baahinayaan fariinta, waana video kooban oo dadka loogu sheegayo in wacyigelin ay ku sameeyaan coronavirus iyo COVID.
Waa tahay. Maadaama bulsho badan ay ku xiran tahay kubadda cagta.
Aad weyn. Marka wuxuu FIFA uga faa'iidaysanaysaa ciyaartooydan waxay tahay waa ciyaartooy saameyn badan, caana, dunidana si fudud ku gaarsiin kara hadalkooda.
Messi ku jiro sidoo
Leo Messi fariinta uu soo diray waan ognahay intay gaari karto.
aad ayay, laakiin murug badana ka muuqatay.
Instagramkiisa aad weyn, Instagramkiisa inta ku xiran, Twitterkiisa iyo intaba baraha bulshada Leo Messi. So marka FIFA waxaan isdhihi karnaa waxay adeegsatay toolkii ugu wanaagsanaa ama qalabkii ugu wanaagsanaa ee in la adeegsada u baahnay COVID-19. WHO alla inay hesho qalabkaas, laakiin ciyaartooydu waxay yihiin kuwo si fudud u gaarsiinaya.
FIFA ha ayay ka kaashatay.
Aad weyn.
Waa tahay. Axmed Macalin ayaan ku laaban doonaa. Axmed, mid maqashaa? Waa gartay. Ciyaartooyda Ingiriiska hala wada xarooda ayaa la UK dhammaan ciyaartooydii ayaaba ka mid ah dadka xarooday. Marka wacyigelinta cudurkan, maadaama halkaasi Soomaali badan ay joogto, waa sidee?
Niyow, waxay soo sameeyaan hadlayaan oo kale twitteradooda soo dhigaan, waxay ama iska tadgaree yihiin, waxay inay dhiirigelin ay qaaraa muuqaaraa duubayaan daday soo dhig badan dhigayaan. Waxay wadaan olo weynay wadaan, maxaa yeelay baalkan waa wax oo qofka aragti markaas istaabataan. Waxay sameynayaan wacyigelin oo xooli ku socota ayay sameeyaan. Jirkooda xitaa waxaa la geliyey, waa la kala xareeyey. So hadda fikirayaan meeyo, laakiin waxay qaab inay ku dhameeyaan waxay noqonaysaa in ay ciyaartooyda sida dhulka adduunka naagahooda iyo ciyaaryahan aysan is arkin inta koobka laga dhameynayo.
Waa gartay.
Waxay kaloo ku doodayaan lacala geed maadaama isbitaalada tar ku jiraan, marka ayagana u gooni ah oo daawo, ayagana saasay ku fikirayaan, laakiin waxyaabaha ay ka fikiraan ay kamid yihiin.
Si fiican. Waa tahay. Daawadayaasha kubadda cagta saameyn badan ayuu ku yeeshay cudurka COVID-19, maadaama in muddo hadda aan ciyaar la daawan, oo dadku waxay leeyihiin ciyaaruhu wax weyn ayay naga hayeen in la daawado. Saameyn ma kugu yeelatay adiga, maadaama aad garoonka Stamford Bridge kulamada dhan homeka aad ka mid ahayd taageerayaasha daawo si tooska u daawan jiray?
Niyow, qof oo shaqo u bax oo maalin kasta shaqo aadayo, haddii la yidhaahdo howlgabaa tahay, guriga hadduu joogo ku caajisaa. Annaga marka saas camal oo nagu noqon cayaaraha waqti badan aan ku muxuu ahay hobbigan waaye. Marka ciyaarihii waxay noqdeen dad oo wada ayaga dhan tabar dadkan yaa ku helo u daa maxaa waaye. Marka saameyn weyn oo nagu yahay meesha maalin walba tegi jirta adiga dhan waxaa jiiso adiga dhan caajis iska ahaa. Marka ciyaaraha hiyan badanaa nooga baxa ciyaaraha.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, telefishinka qaranka Soomaaliya ayaad ka daawanaysaan. Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay kubadda cagta. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaga hadla doonaa oo aan kaga hadlanay taariikhda Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ka mid ah dadka u geeriyooday cudurka COVID-19. Xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya ciyaartooydiisa ayaa waxa ay fariimo Muuqaal ah oo ay soo duubeen waxa ay bulshada Soomaaliyeed ee ku hadasha luqadda afka Soomaaliga ay kaga digayaan saameynta iyo halista uu leeyahay cudurka COVID-19, iyadoo sidoo kale dhammaan ciyaartoyda caalamka, FIFAna sidoo kale iyo WHO ay u adeegsadeen in ciyaartoyda loo mariyo dadka ku xiran kubadda cagta. Haddaba waa kan muuqaal ay soo duubeen ama laga duubay ciyaartoyda xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya, kuwii ugu dambeeyey ee guulaha ka keenay kulamadii ugu dambeeyey oo xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya uu soo ciyaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Cumar oo ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya. Si aan ugu badbaadno cudurkan dilaaga ah coronavirus, waxaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed inay u dhegnuglaadaan tilmaamo caafimaad oo ay bixinayso wasaaradda caafimaadka. Xulka qaranka Soomaaliya kaalin weyn ayuu ku qaadanayaa wacyigelinta bulshada.
Asalaamu calaykum. Waxaa halkan salaam iyo fariin uga dirayaa anigoo ah Axmed Saciid Axmed dhammaan taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego si aan ugu guuleysano cudurkan coronavirus, waxaa muhiim ah qof kasta inuu gurigiisa joogo, nadaafadana la badiyo, meelaha dadka badan iskugu imaanayana inaanan la aadin. Khayr ayaan idin rajeynaya kulligii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Magacay maxaa waaye Maxamuud Cali Maxamed Baaren. Maxaa ka mid ahay ciyaartooyga xulka qaranka Soomaaliya. Walaalayaal, maxaa la socodsiinaya muhiimadda oo wasaaradda caafimaadka codsigooda intii la raaco. Adduunka meesha joogtiin, Soomaaliya ka mid ama adduunka Maraykanka, Australia meeshii ka mid, kulligiina wasaaradda caafimaadka codsigooda intii la raaco si dhaqsi oo cudurkan oo coronavirus si dhaqsi oo la baabiyo.
Assalaamu calaykum. Anigoo Cumar Cabdulaahi Maxamed, ku magac dheer Cumraani, salaan sare dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cudurkan coronavirus inaan ka guuleysan haddii rabno, inaan nadaafadda aad iyo aad ugu dadaalno. Insha Allah guul aan irajeeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdixakiim Axmed Ismaaciil, waxaana ka mid ahay ciyaartooyga xulka qaranka Soomaaliya. Soomaalida adduunka jooga waan wadan salaame. Fadlan, haddaan Soomaali nahnay, maanta waxaan iga codsanaynaa soo uga reyno xanuunkan dilaaga coronavirus inaa guryaha la joogo oo si fiican isku ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Abel Jilji Moxamed, ciyaartoyda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheego maanta cudurka coronavirus in laska jiro, in lagu dadaalo nadaafadda, ina guriga la joogo. Ilaahay aan tugeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa Axmed Cali Maxamed. Markaas wasaaradda caafimaadka waxay ka codsadaan inaa wax lisoo duubno ummadda Soomaaliya. Markaas please waxaa ka codsanaa inaa gacmaha la dhaqo, coronaviruskan inaa la iska ilaaliyo, waalidkeen inaa difaacno, banaanka aa loo bixina, because cudurkan cudur uu jiro waaye. Please, Nabi Maxamed xataa sal alay wasalam wuxuu loo sheega nadaafatu nusfi liimaan. Markaas af Ingiriiska waxaa loo turjumaa "cleanliness is half of faith". So please ala xasuusdo waxaan. Markaas please ala iska ilaaliyo coronavirus.
Asalaamu calaykum. Magacay waxa waaye Maxamed Abuukar, ciyaartooyda qaranka Soomaaliya. Coronaviruska very serious waaye. Insha Allah guriga ala jooga, nadaafadka ala badiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga maxaa waaye Liibaan Cabdicasiis Cabdulaahi oo ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Walaalayaal, sidii oo dilaacan coronavirus ku guuleysano, waxay u muhiimsan tahay inaa warka wasiirada caafimaadka la dhageysto, inaa guriga laiska joogo iyo meesha dadka isku imaadaan inaa la aadina. Dhalinyarada maxaa u sheeg lahay dadka duqoosha iyo waalidka iyo dadka u jiranka fikira iyo caawiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Saciid Axmed, waxaana ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Please, in cudurkan coronavirus uga guuleysano, nadaafadda ha lagu dadaalo, gacmaha hala dhaqo, guryihiinana hala joogo. Wasaaradda caafimaadkana waxayna fartay, please aynu dhegeysano.
Asalaamu calaykum. Ani waaye Yunis Cabdirasaaq Faarax, waxaan ahay ciyaartooyga qaranka Soomaali. Coronavirus wax abso waaye, wax khatar waaye. Insha Allah iska jiro.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdisamad Cabdullaahi, maxaa ahay ciyaartooyin qaranka Soomaali. Maalmahan adduunka coronavirus ka socdo, ummadda Soomaali oo dhan ha is ilaaliyaan. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynayaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdi Maxamed, Waxaa kamid ahay ciyaartooda oo qaranka Soomaaliya. Cudurkan oo la dhahayo COVID-19, insha Allah Ilaahay anaga badbaadiyo, khayr aan iin rajeynaa.
Waxaa halkan salaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah Cabdicasiis Saafimeyo Yuusuf oo ka mid ah laacibiinta qaranka Soomaaliyeed. Walaalayaal, si xanuunka coronavirus lagu guuleysto, dad kasta waa inuu gurigiisa joogo. Nadaafadan hala badiyo, dadka meesha badan joogana yaan la. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta dunida ka nooshin, waan salaamay. Anagoo Usaame Rashiid Yuusuf ila dhaho, kooxda qaranka Soomaaliya ka tirsan, waxaan ka codsanaa inaad dhowr wax sameysaan sida xanuunka la dhaho coronavirus ama loo yaqaano COVID-19 ka guuleysan insha Allah. Xanuunkan dhowr wadan buu soo dhameysay, la socotaan, Soomaaliya ku cusub yahay weli. Waxaa insha Allah tallaabada loo yaqaano deg deg waxaa insha Allah inaan nadaafadda badino, ina socodka badan loo baahnay inaan la joojiyo, ina booqashada la yareeyo insha Allah, in la dhageysto waxa wasaaradda caafimaadka leedahayna insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed, insha Allah xanuunka ka guuleysan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxa aad daawateen qaar ka mid ah xidigaha xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya oo fariin ka wacyigelin ah cudurka COVID-19 u dirayay dadka Soomaaliyeed ama inta ku hadasha afka Soomaaliga. Barnaamijka waa faaqidaada ciyaaraha telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayuuna kaga imaanayaa. Barnaamijka waxaynu ku qaadan doonaa, waxaynu ku kaga hadlaynaa saameynta cudurka COVID-19 uu ku leeyahay kubadda cagta. Dhowaan waxaa u geeriyooday xidigii hore ee xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta Batroolka, sida qeybihii hore ee barnaamijka aad kaga daawateen taariikhdiisa. Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq waxa uu ka mid ahaa xidigihii xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya soo maray, iyadoo madaxweynaha kubadda cagta FIFA Gianni Infantino uu fariin tacsiha u soo diray dhiggiisa Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab. Haddaba taariikhdiisa oo xidigaas uu ka sheekeynayo laftiisa Cabdiqaadir ayaan idiin haynaa, balse marka hore bal ka waran saameynta xidigaasi bulshada uu ku yeeshay.
Wax badan uu ku yeeshay Axmedow Biriq, Allah naxariisto. Inta badanna tacsidiisa way qabsata baraha bulshada iyo way ka tacsiyadeen dadka caanka ah ee kubadda cagta soo maray. Haba ugu horeeyay madaxweynaha FIFA Gianni Infantino oo hadda sida ay u dambeeyaba ka hadlayay, dhambaalna usoo diray xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kana hadlayay ama u tacsiyanayay guud ahaan qoyska, eelada iyo asxaabta iyo xiriirka kubadda cagtaba kaga tacsiyanayay geerida Allah naxariistay Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq. Intaas marka laga soo tago, Biriq role model wanaagsan uu ahaa ama door muuqdo uu ahaa ciyaaraha kubadda cagta, wuxuuna sii jiray talooyin badan. Waa dareemi kartaa haddiiba uu wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha ka mid ahaa la taliyaashoodu inta uu ku lahaan karo doorkiisa, isagoo dalka ka maqan oo UK ku sugan.
isagoo weliba dalka ka maqan,
Soo marka waxaan dhihi karnaa Biriq wacyigeliye, dhiirageliye, nin cayaaraha kubadda cagta Soomaaliya wax badan ka yaqaana, intuba wuu kulansaday. Waxaan inta badanna kubadda cagta Soomaaliya ay ahayd kuwo dhexda ay u yihiin ciyaartooydii hore ee xulka qarankeena. Marka Allah naxariisanayna Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq.
Allah u naxariisto. Daawadayaal, waxaad idin wadaagi doonaa muuqaal uu uga sheekeynayo Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq laftiisa. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay Soomaaliya ayaan ku dhashay. Waxaan dhashay 1961-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waa magaalada dadka dhan ay ku noolaan karaan. Waa magaalada aan la yaabo oo ah dadka waxay ahayn kulli isku level. Isku level waxaan ka wadaa means dadka annaga aabeen askar baan jiray. Dadka waa askar ay u badneed oo laba xero military ku oli, xero boliiska looga soo bixiyo tababarka iyo xero military looga bixiyo tababarkooda ayaa ku oli jiray. Lama galaay iyo xerada Daraawiishta oo aan ku dheganahay anaga xaafadda aan deganahay Kooshin. Marka runtii waxay ahayd magaalada keliya dadka ay siman yihiin, dadka sida noloshooda, life styleka. Kan aabiis waa askari, kan aabiis waa ganacsadayaal, kan aabiis waxaa waaye wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyin kale oo self employ. Runtii waxaad marka dadka iskuulaa la wada dhigtaa, isku dharaa la qabaa.
Dadka kama fikri jirin waxyaalaha hadda tirada badan oo hadda soo baxay. Dadka waxay ahayd dad oo levelkooda oo siman yahay oo runtii aadan loogu faraxsanayo, oo waxaa arkaysaa markaad aragto magaalada dadka waa wada faraxsan yihiin. Dad badan ayaa isla soo kornay. Maalintaan dhashay dad kale oo aan arkay ma jirto. Guryaha aan dadkii aan dariska ahaan jirno oo dariskii xalaasha ah markaan fiiriyay labada dhinac, inta waxay jiri jiray reer Salaa Ayax, dhinacan kale waxaa laga jiray reer Xujaale, reer Weheliye, Weheliye Siyaad, Mari Xaaji Cilmiyo naga soo horjeeday. Marka dadkii aan wada ciyaari jirnay kubaddana dad aad u tiro badan ay ahaayeen. Weliba xaafaddeena dad badan aan wada ciyaari jirnay, gobolkii aan dad badan wada ciyaari jirnay. Hiiraan marka loo fiiriyo xaafadeenna dad badan ayaa ciyaari jiray oo gobolka aan u ciyaari jirnay oo aan kusoo baxnay. Xalaala waxaan ku dhisnaan jirnay meel la dhahaa Ceel Jaalle. Runtii 76 ayaan bilaabay ciyaarihii ugu horreeyey ardayda. Waxaan kala qayb galay ninkii ugu horreeyey, nin hadda joogo Hargeysa oo yidhaahdo Xasan Waraaba Cadde, ayaa nambar wuxuu ka dhigi jiray 7, nambar 9 ka ciyaari jiray. Ciyaarihii ugu horreeyey ardayda college ayuu ka dhigin jiray Beledweyne. Runtii dad fara badan oo weliba waxaa u badnaayeen kooxda reer Buuburtay u badnaayeen. Aniga Beledweyne xoogaa ku yareen oo gaduudow iyo marka la fiiriyey Axmed Cali Shire, Cabdiqaadir Odowaa, Maxamed Muumin, Maxamed Beer. Marka runtii aad iyo aad Beledweyne, Cawil Aadan Jiis, Cabdiqaadir Gaarane, rag badan oo fara badan ayaa gobolka waxaa kabtan oo ah ninka la dhihi jiray Ongoy, Cabdiraxmaan Daari Sandool. Runtii Maxamed Beer ayaa sanadkiisa kabtan oo ahaa. Runtii dad fara badan oo gobolka oo markaas degmada ka tirsanaa ayaa wada ciyaari jirnay gobolka oo runtii aad iyo aad kusoo baxnay. Meesha ayaan ku bilaabnay. Walaa horta runtii dadkii horta waaye hore ayaa noogu dambeysay oo annaga oo muddo dheer ayaan ka maqanahay Soomaaliya, ilaa 30 sano ah. Beledweyne runtii xaafadaha marka hore waxay ahaan jirtay toddoba xaafadood. Hadda waxaa laga dhigay afar xaafadood oo Kooshin iyo Xaawataako iyo Buundooyin Howlwadaag. Awal waxay ahaan jirtay Buulo Khayr, Xidigta, Irid Aamin, Buulo Xaable, xaafad liidaa xaafadda xoogga la dhihi jiray, Buundaweyn iyo xaafadan Howlwadaag. Toddobadaasay ahaan jireen. Anugu kusoo barbaarnay, aan kusoo ciyaari jirnay. Rag fara badan xaafadahan ciyaari jirnay. Runtii markaa Irid Aamin aan ciyaari jirnay, Buundaweyn waa la ciyaari jirnay. Runtii aad iyo aad rag fara badan oo Irid Aamin ka tirsan aan ciyaari jirnay oo hadda halkan aan kusoo koobi karin. Runtii waxaan isku galaas ahayn iskuulka nin la yidhahdo Cabdiqaadir Guuleed Cawaale. Waxaan isku galaas ahayn gabdho badan sida Raqiibo Samarooti, Marin Abikar, Jamiile Cabdi Xayuuke, Nadiifo Sheekh, gabadh la yidhaahdo Fawsiya Ciise Kays, wiilasha Cawil Aadan Jiis, Ganay, nin la yidhaahdo Maxamuud Aadan Ibraahim Baadi, Ismaan Xasan Cabdullaahi Xaaji, Ismaan Dhuux Sakuuti, wiilal badan, Maxamed Cilmi Gaab. Magaalo weyn ahayd marka loo fiiriyo dadka deganaana, dadka laga gedisanay ahayd. Haddii aad aragto oo aad halhal usoo qaato, wax isku ahay ma jiraan. Nin kastaba meel kale gooni ku yimid, nin kastaba meel kale ka tirsanaay. Hadda waxaa hadda qabiil loo bedelay, si loo bedelay maysan jirin. Dad walaalay ahaayeen, isku meel kusoo koreen. Waxaa horumarka keenay waxay ahayd dadka waa isfahamsanaayeen oo aad iyo aad magaaladaas horumariyey. Waxay ahayd aad iyo aad dadka inay ay u diyaarsanaayeen inay wax u qabtaan oo waxqabashada ay aad iyo aad u horumari jireen. Runtii aniga dad badan macallin usoo noqday iskuulka Bundaweyn, wiil iyo gabarba, rag badan ayaan macallin usoo noqday. Marka runtii waxaa kamid ah Jenaraal Mukhtaar ayaa kamid ah, Mukhtaar Xuseen Afrax, Faarax Cabdiqaadir, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Doctor Jabaax, niman badan kala fara badan oo Beledweyne Bundaweyn qaar fara badan iskoolka Gabadaad, gabdhihii wiilba hadda ma soo koobi karo, maashaynu iska badan yahay. Runtii meesha gobolka hadda la yidhahdo oo gobolka gubernatoraha oo degan yahay, xafiiskiisa uu yahay, ilaalo ciidan lahaa deganaan jiray, aabbahay ku jiri jiray. Runtii meeshaas ayaa calanka lagu saari jiray oo maaragtay sandaha aa la dhihi jiray waagaas Talyaanigii. Meeshaas ayaa calanka lagu saari jiray. Waxaan xasuustaa calankaas marka la saarayo maalintii oo dhan ilaa habeenkii ma saaxan jirin, ilaa anaga waa yareen ma gaari karin. Markaasaa intaan jiifano oo soo kacno meesha banaanka oo calanka lagu saarayo ilaa 6da saac calanka laga saarayo aan sugi jirnay. Runtii ciyaaraa la qaban jiray, waxaa la qaban jiray waxyaalo kale oo tartama ah oo sida maaragtay orado, sida kale kuma lagu ciyaaraayo, sida waxyaalo badan la samayn jiray oo waxay ahayd maalin la wada sugi jiray oo 1da Luuli. Waa aad iyo aad u malayn karta runtii, aad iyo aad maaragtay rajada aaday u fiican tahay oo dadka sidii horta waagii hore ay ahaan jirtay sagaashamayadii iyo horta waa aad iyo aad hadda u fiican tahay. Waa hadda waddan madaxweyne leh oo diyaarad degaysa oo airport loo dadka systemka ay ugu shaqaynayaan weli, inkastoo weliba si fiican oo intaan in kasii fiican oo sii socdo, inkastoo bilaawga markii laga soo bilaabay sidaan ma ahayn. Dadaa soo qaaday, meel la geeyey, waa la soo qaaday, haddana meesha kalaa la geeyey. Waa isku soo noqon wixii nool adduunyada ee Soomaaliya ha noolaato.
Waa tahay daawadayaal, isku soo naqad wanaagsan. Waxaad daawateen, Allah u naxariistee, taariikhdii Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo laftiisa ka sheekeynayo taariikhdiisa oo dhammaystiran. Barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha ayaad kala daawanaysaan oo si toos ah aad ugu daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynay saameynta kubadda cagta uu yeeshay cudurka COVID-19 iyo taariikhda xidigaasi xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta Batroolka, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, oo xanuunkaasi u geeriyooday. Kubadda cagta ciyaartooy badan ayaa cudurkaasi hadda la daala dhacaysa. Waxaa ka mid ah Paul Dybala, lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Juventus. Waa ninka saddexaad ee ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Juventus, oo ah kooxda ugu guulaha badan horyaalka Talyaaniga. Cudurkaas ayuu la daala dhacayaa. Waxaa sidoo kale cudurkan uu hayaa Matuidi oo koobkii adduunka 2018 Ruushka lagu dhigay soo qaatay, Daniel Rugani oo difaaca uga ciyaara Talyaaniga, Paul Maldini, kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Milan, Daniel Maldini wiilkiisa oo 18 jir ah Milanna u saftay bishii hore kulankiisa ugu horreysay. Sidoo kale waxa uu la daalaadhacayaa, waxaa la daalaadhacayaa Gabbiadini oo Fiorentina u ciyaara iyo lix kale ama 17 kale oo kooxdaasi Fiorentina u ciyaarta. Bal ka warrama Cabdiweli, yaa ka mid ah ciyaartoyda kale inta aan iloobay?
Axmed, waa mahadsan tahay. Sidaad xustay, ciyaartoydaa sheegtay way ku jiraan waxaa laga helay coronaviruska. Sidoo kaleeto Marouane Fellaini oo Everton iyo sidoo kale Manchester United soo maray, laakiin haatan koox ka ciyaarta China Super League u dheela ayaa kamid ah xidigaha caanka ee laga helay coronavirus. Inkastoo haatan wararka ugu dambeeyey ay tibaaxayaan ama ay sheegeen in Paul Dybala iyo sidoo kale Udison, wiilka Chelsea, ay labaduba kasoo bogsadeen coronavirus oo
Dybala waxa uu yiri waxa aan bilaabay in aan hadda socday sida cunug socod barada oo kale.
Waa sidaa sheegtay. Labaduba wararka ugu dambeeyay waxay sheegeen inay calaamadihii lumiyeen, laakiin weli baaritaan kaleeto lama geyn oo ma aysan soo qorin jawaab negative ah. Sidoo kaleeto xidigo kaleeto sidaa sheegtay ayaa kamid ah waxaa laga helay Marouane Fellaini, Dybala, Blaise Matuidi, inkastoo Rugani, Daniel Rugani oo ahaa xidigii ugu horreeyey ee Serie A-da laga helo. Marka saameyn weyn ayuu kubadda cagta iyo ciyaartoyda uu ku yeeshay marka loo yimaado cudurkan dunida ku faafay ee COVID-19. Weliba horyaaladii xiisaha badnaa ee tartamadii kala dunaa ayaa hakad ku jira.
Waa gartay. Cabdi Ayub.
Axmed, sida hore u sheegta waaye horyaalka Dagaal weyn ku jirtaa.
Dunida dagaal kale ay ku jirtaa.
Talyaaniga wada si gaara Yurub marka laga hadlaayo waa meesha ugu daran ee uu saameynta ku yeeshay, wadow hadda laga sara maro Mareykanka hadda uu ka sara maray, laakiin kubadda cagta marka laga hadlaayo Talyaaniga wuxuu ugu yeeshay saameynta ugu badan. Talyaaniga waa horyaalka saddexaad ama horyaalka saddexaad ee loogu jeceliya ama labaad uu ku jira marka Ingiriiska laga soo tago. So marka saameynta ugu badan Talyaaniga uu ku yeeshay cudurkan, xidigiisu dhulka la galay. Ciyaartoyda qaarkood waxaa la geliyey karantiin oo intooda badanba. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ciyaartooyda Juventus intooda badan ay mushaharkooda jareen 4 bilood oo macalinka uu ku jiro, laakiin Ronaldo iyo Dybala waa diideen. Dybala wuxuu aan dhulka ila gala baalkan see lacagteeda u bixinaa. Marka inta badan ciyaartooyda waxay ahaayeen Juventus kuwo uu aada u saameeyey Rugani iyo Dybala marka laga soo tago. Ma jirto marka koox kale marka laga tago Sampdoria iyo Fiorentina. Lombardia oo ah meel gobol oo aada u saameeyeyna wuxuu aada kaabi ugu hayaa Milan iyo Roma iyo meelaha ay ka dhisan intuba, laakiin ma gaarin marka si loo hadlo ciyaartooyda. Laakiin guud ahaan Talyaaniga saameyntiisu uu tahay coronavirus.
Waa gartay. Axmed Macalin Nuur, waa maqashaa umalaynaya. Bal ka waran cudurkan, kubadda cagta dagaal weyn ayay kula jiraan. Muuqaal FIFA ay soo dhigtay boggeeda waxaa lagu sheegay in ciyaartooyda adduunka oo dhan markii ugu horreysay ay isla jiraan ama ay isku koox yihiin oo ay la dagaalayaan koox kale oo COVID-19 la yiraa oo ula jeeda FIFA cudurka coronavirus.
Waa lasku FIFA waxay saamaysay 50%.
Ama Premier ama Italia ama Spain oo dhalinyara waxaana ku hadda yarkaan Dybala, Cristiano Ronaldo in laga jaro sharciga waa qasab, waana laga jaray. Akhbaaraadka Ronaldo oo mushaarkiisa ah milyan ah. Marka waa qasab in la maxaa yeele dhaqaale waxay keenaysaa ciyaaraha ka hor hadda waxaa jirta, laakiin ilaa Agost si dhaqaalaha kor loo soo celiyo coronavirus.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Ayuub Cabdiraxiin Maxamed oo garabkayga bidix fadhiya. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Cabdiweli Bile Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa barnaamijka dhanka Skype-ka marti ku ahaa Axmed Macali Nuur oo ku sugan gudaha dalkaasi Ingiriiska, kana mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa inoo farsameynayey Najiib Fu'aad iyo Engineer Sak Moha. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa Cabdisalaam Grad Xasan. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa isboorti horumar.